Madaxweynaha isagoo waxaan leeyahay, horena waan ugu idhi, dowladda Somalilan ama siyaasadda Somalilan waxay ka soo unkantay waa qabaa'il bay ka unkantay, waa feer qallo. Sidaa odayaashu u sheegeen, dee horta hadalku waa dhan yahay. Afartaa qodobee ugu dambeeyey unbaa la naaxnaaxinayaa. Annagu sidaa laydin sheegay dadkaa isxilqaamay baanu nahay. Ujeeddo kale iyo arrin kale iyo magacdoon iyo wasiirdoon midnaba annaga naguma jirin iyo maaldoontoona. Wuxuunbay ahayd dalkeenna iyo siduu cagaa u dhigi lahaa ee ummadda masaakiinta ah maxay ahayd to loogu talin lahaa. Haddii aan wax dhimayna, ceel geel 12 qaday baan ceel keenay buu yidhi. Haddii aanan waxba dhiminna, geel 12 qaday baan ceel keenay. Annaga intay sukaayo keentay intaasay ahayd. Waxaan sheegaynaa waxa weeye, maanta halkaa labada guddoomiye odayaashu way sheegeen, iyagaa laga warsugayaa. Madaxweynaha isagoo waxaan leeyahay, horena waan ugu idhi, dowladda Somalilan ama siyaasadda Somalilan waxay ka soo unkantay waa qabaa'il bay ka unkantay, waa feer qalloocan. Rasuulku wuxuu yidhi dumarka waxa laga abuuray feer qalloocan. Siyaasaddeennana innaga feer qalloocan baa laga abuuray. Haddii lays yidhaaho toosiya, way jabaysaa. Waxay u baahan tahay duugis, waxay u baahan tahay tudhaale, waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay odagii dadka ugu weynaabaa tahay inaad aad iyo aad arrinta u rogrogto ayay u baahan tahay. Madaxweynaha isaga intaasaan leeyahay. Qolada mucaaradkaana sidaa loo sheegay waxaan leeyahay, qoladiina mucaaradka ahi talada aad u rogroga. Talada aan la rugin waa lagu rafaadaa. Wixii halkaa ka soo baxaya ee wax lagu faa'iidayo ee dadka midhodhal u noqonaya ha la qabto, laakiin wixii aan midhodhal ahayn ha la iska ilaaliyo. Qolada shacabka ah ee dadkaa waxaan leeyahay, qolo waa mucaarad shacbiga laftigiisa, qolona waa muxaafad. Waxaan leeyahay, war qoladiina mucaaradka ah ee qoladaa maanta daba joogta ee le siidhiga noo fasaxa, ee le maxay ahayd toy noo fasaxa inaannu mudaharaadno, waxaannu leenahay war madaxdiinna kalifaadda ka daaya. Wallahi way idinka cabsanayaan. Hadday tala keeni lahaayeen ka roontan, idinkaa la idinka cabsanaya. War idinku ha kalifina madaxdee, maanta dalkiinna iyo dadkiinna u turamaan dadka shacabka ah ee mucaaradkaa leh. Qolada muxaafadkaana waxaan leeyahay, war talooyinka badiyoo odayga wax badan ku biiriya iyo dowladdaba baan leeyahay. Waxaa keliya hel yaallaa waxa weeye, labadii guddoomiyena waan ka hadlay, dadka wixii waxgarada. War annagu arrintan gaaruma lihin, wax gooniya kamaanaan wadanin, wax dheeraada maanaan ka helaynin. Waa wax inoo wada yaalla, waa wax idiin yaalla. Cid kasta oo xildhibeena oo ummadda ka mid ah oo suldaana oo culimo ah oo waxgarad ah, fadhiga ha ka kaceen. War fadhiga ha ka kaceen. Dalka kan sidii talo loogu keeni lahaa ee marba aan loo yidhaahan haddana la isqabay. Waayo waxaad aragtaan maanta halkii aannu annagu ka bilownay inay maantana taagan tahay. Halkaannu annagu ka soo bilownay unbay dib isu taagtay. Sidii baa loo kala kacay, mudaharaadadii baa laga baqayaa, ciidankii heegan baa la geliyey, hawsha halkuunbay taagantahay. Dadka wax allaale wixii waxgarada waxaanu leenahay soo diyaargarooba. Waar waniyo warcelin waxaynu la imanaynaba aynu isula nimaadno. Wasalaamu calaykum raxmat.